Sheekh Axmed Cabdisalaan Axmediid oo ka mida culimmada waaweyn ee Hargeysa oo maanta jeedinayay khudbaddii Jimcaha ayaa waxa uu talooyin u soo jeediyey xildhibaanada cusub ee dhowaan la doortay.
Cibaad Allah, maanta dadkii tartamay waa laba: dad wixii ay u ordayeen helay oo maanta guushii waad gaadheen isleh, iyo kuwa aan helin. Kuwa aan helin waxaan leeyahay, inaydaan helin Ilaahay ugu mahadnaqa, waayo waxa suurowda sidaasi inay kuu khayr badan tahay ifkaaga iyo aakhiradaadaba. Siduu Ilaahay kuu dooro ayaana dan kuu ah, maaha aduu sidaa doonaysay. Wacasaa an takrahuu shay-an wa huwa khayrun lakum, wacasaa an tuxibbuu shay-an wa huwa sharun lakum, wallaahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Waxa suurowda inaad wax dhibsataan oo karaahiyaysataan isagoo khayr idinku jiro. Waxa suurowda inaad wax jeclaataan oo tamanidaan isagoo waxaasi shar idiin ah. Ilaahay baa og xaqiiqada iyo waxa danta idiin ah, idinkuma ogidin. Ilaahay oo noo door ma dooro naqaane, waayo wuxuu Rabbi kuu dooro ayaa khayrku ku yahay. Waalkhayru ma khtaarahu Allaahu lak. Waxaan leeyahay markaa raggaa wixii ay doonayeen aan helin, ha baasaysanina, waxba ha moodina inaad wax weydeen. Waxaad tidhaahdaan alxamdu lilaah, waxa suurowda sidani inay tahay sidii ii khayrka badnayd. Waayo waxa dhacda in badan oo kursi ku fadhiisataa oo adduunyana ceeb iyo fadeexad uga baxda, aakhirana cadaab iyo naari ay hanti u noqdo ku hoyda. Haddaad badbaadoon lagu imtixaamin, alxamdu lilah dheh. Kuwa guulaystay waxaan leeyahay, waa laydin imtixaamay, waxba ha iscajabinina, laakiin cabsooda, cabsi ha idin gasho, waayo maanta waa laydin imtixaanoo imtixaankii ugu weynaabaa gasheen. Imtixaanka xagga rabbaad kaga jirtaan, xagga Ilaahay subxaanah. Ilaahay baa idin eegaya halkaa ku fadhiisateen waxaad ku fashaan ama ku samaysaan. Golayaasha wakiilada waxaynu ugu yeedhnaa sharci dejinta. Sharci wax dejiyo oon Rabbi ahayni ma jiro. Allaahu huwa ashaaricu waxdah. Ka keligii wax dejiya sharciga samaawiga ah ee lagu camal falaa waa Rabbulcizati waljalaal. Laakiin waa inaynu magac kale u bixinno, sharci ilaaliyayaal. Sharcigii Alla uu soo dejiyey inay dar yeelaan, taa ha loogu yeedho. Waayo qof muslim oo Rabbi iyo rasuulkiisaba rumeeyey sharci maanta loo soo dejiyo uma baahna, hore Alla ugu soo dejiyey. Laakiin wuxuu u baahan yahay muslimku wixii loo soo dejiyey in lagu daryeelo oo lagu ilaaliyo, in iyada lagu xukumo oo lagu dhaqo oo lagu toosnaado. Waxaan leeyahay, sharci aad dejisaan idinku awood uma lihidin oo Rabbi ayaa dejiye, kuu Alla soo dejiyey nagu daryeela oo nagu ilaaliya. Iska ilaaliya waxaan Ilaahay raalli ka ahayn halkaa inaa ku waxa weeyaan samaysaan ama aa ku dejisaan, waayo Ilaahay baad is hortaagi doontaan, idinna su'aali doona, taasaa idinka dambaysa. Ummaddani waa Islaam, sharcigeeduna waa Qur'aanka iyo sunnada iyo diinta Alla uu soo dejiyey. Maaha sharcigeedu binal koodhka iyo sharciga baaniyaalka, waa Qur'aanka iyo sunnada. Kaa ku xukuma, kaa ku daryeela, kaa ku ilaaliya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddani kaga baqda. Ammaanada laydiin dhiibay iska ilaaliya, waa ammaano culus. Haddaa ka gaabisaan oo gudan weydaan, cadaab baa ka dambeeya. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ummadda kaga baqda. Waxaa maanta loo kala ordayaa waa shirguddoon golo wakiilla iyo golaha deegaanka. Cid walow qabsan la cid walba inay iyadu ka muuqato ay qabsato, mucaarid iyo muxaafidba ayaa dadaal loogu jiraa. Waxaan leeyahay, haddii mucaarid la yahay iyo haddii muxaafid la yahay, madax iyo mijaba, cidda ummadda la hor keenayaa yaanay noqon cidda u danta ah mucaarid ama muxaafid. Ha noqoto cidda dadkan iyo dalkan danta u ah, cidda diintooda iyo dantoodaba daryeelasa ha noqoto. Qofka ha lagu soo hormariyo oo mudnaanta ha lagu siiyo diinta uu leeyahay, dadnimada uu leeyahay, kartida iyo waxqabadka uu leeyahay, taa ha lagu hormariyo. Haddii kale cuquubo iyo cadaab baa ka dambeeya. Nin walba hadduu doono cid isagu uu ku shaqaysto, cuquubaa ka dambaysa. Ummaddaa wixii loo ballanqaaday ee waxa weeyaan loogu dhaaranayey ee lala hortaagnaa ha laga run sheego. Ha muujiyaan dadka maanta yimid waxay ballanqaadayeen, isbeddelkay sheegayeen ha muujiyaan. Daryeelka diinta iyo dadka iyo dalkuba iyaga ha ka muuqdo, ha laga dareemo. Waayo waxaa ummad lagu kala soocaa dee waa ficilkiiyo camalkee, hadal iyo qowl ma aha. Ragga soo baxay ee kuraasta ku fadhiya ee haddana shirguddoonka u kala dheeraynayana intaasaan kula dardaarmayaa. Ammaano culus bay galeene inay ammaanadaa ilaaliyaan, inay dadkaana Ilaahay kaga baqaan oo ay daryeelaan oonay dayicin diintooda iyo dunyadoodaba. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxaan ku weydiisanayaa magacaantiisa wanaagsan iyo sifaadkiisa saraba inuu ummaddan Hoggaanka ugu dhiiba iyo mas'uuliyadda cid Ilaahay kaga baqanaysa ummadda, waayo ruuxa Alla ka baqanaya ayaa addoommadiisana iska ilaaliya. Laakiin ninka Rabbi ka baqan waayey bulshadana waxba iska saari maayo. Nin Alla ka baqday ayaa addoommadana iska dhowra.